Runtii waxyaabaha aan ku farxay oo Nairobi aan kala kulmay waxaa ka mid ah nin oo, jazaahu Allahu khayran, dadkan la kulmay ka mid ah ayaa wuxuu ii sheegay in maqtac sawti video aan soo duubay mar aan kaga hadlayay aaya fi suurati Taaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafiyey nin oo beerka qeyb ka mid ah kansar kaga dhacay. Doctoorkan uu dhahay xalkaaga dhimasho weeye, wax kaloo aad sugaysid ma lahan, marka waxba ha iswareerinin, dhimashadana waa xaq, Ilaahay iska tala saaro, tawakal cala Allah. Ninkii masaajidku galay, Ilaahuu baryey subxaanahu wa tacaala, qur-aanku akhriyey, qur-aankuu yaqiinay, wuu ku tadaburay xaqiiqatan, biniyati shifaan wuu ku akhriyey. Suu usoo wada marka min suurat Albaqara ka soo bilaabay ilaa suurat Taaha markuu marayay ayuu wuxuu akhriyey, aadna uu ugu ooyey, Ilaahayna u baryey subxaanahu wa tacaala. Markuu soo gaaray wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa fayadaruhaa qaacan safsafaa laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Aayadiiyuu macnaheeda dareemay, macnuhu yaqaanay, wuu ku celiyey mar labaad, wuu ku celiyey, Ilaahuu baryey. Marka wayas'aluunaka can aljibaali, haddaan yaro fasiro aayaddii, wayas'aluunaka can aljibaali, gaaladu waxay ku weydiin doonaan yaa rasuula Allahi, buurahan intee la geyn doonaa oo maalintii qiyaama hadday dhacdo, oo Ilaahay maadaama uu leeyahay tabaaraka watacaala yowma natwi asamaa ka tayi sijili lilkutubi kama bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Allah maadaama saas uu leeyahay oo la laabi doono adduunkan, waxay ku weydiin doonaan, xujo kaaga dhigi doonaan buurahan waaweyn intee la geyn doonaa. Markaasuu Allah jala jalaaluhu jawaabtuu siiyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, faqul, waxaad ku dhahdaa yansifuhaa Rabbii nasfaa. Allah tabaaraka wa tacala ayaa kala bitin doono ama kala diri doono subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilahi wuxuu ku tilmaamay yowma, wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala kalcihni almanfuush, sida suufkii oo miraha laga bixiyey marka la afuufo ama dabaalsha ku imaato qaabku noqonaya ayuu ku tilmaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Way ka sahlan yihiin uu dhahay marka weynaantooda iyo culeyskooda iyo meeshay ku fadhiyeen iyo waxaa aada u sahlan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qarxiyo ama kala bitiyo subxaana wa tacaala oo meeshaasi ka dhaqaajiyo. Marka ninkii aayaddii u akhriyey wuu ku ooyey, Ilaah wuu beriyey. Marka Ilaah wuxuu dhahay buurahan oo saan u weyn oo culeyskooda intay ku jiraan dhulka, waxaa la sheegaa inta oo ay muuqdaan, inta hoos ay ku jiraana ka weyn oo ka ballaaran. Marka adaa kale buurahan xal u keenay, Ilaahw bararkanoo beerkayga dhinac ka qabsaday oo kansarka ah oo waa dhimanaysaa ileeyahay, Ilaah iga caafiya u dhahay. Subxaana Allahi, ninkii caafimaad baa usoo galay, isbedel buu dareemay, doctoorkii buu u noqday. Markaasuu dhahay nin yahow ibaar, war maxaan kaa baara u dhahay, ninkiiya tahay, waxa weeyaan xalkaaga waa dhimasho, soo kuma dhihin, dee dhimashadu waa xaqi, ku sabar. Markaasuu dhahay maya, horta ibaar ba adiga, baaritaan mar hal imarsii. Markuu saan u baaray ninkii oo wuxuu arkay beerkiisa noqday beer cusub oo waxa weeyaan beer ilmaha yareer beerkooda oo kale u noqdayo, caafimaad helay. War maxaa samaysay? War ninkii maa tahay, nin kalaa tahay? Doctoorkii isku mashquulay. Markii kilibkii oo aan duubay ayaa marka ninka ii sheekeynaya wuxuu u diray nin joogo Uganda oo keliyaha wax laga sheegay, keliyada ka fadhiisatay oo dhinac dhan barar ka galay oo xaalkiisa xaal ahaa ayuu u diray. Markuu u sheekeeyo, xaaladiis ka sheekeeyey ayuu u diray. Wuxuu dhahay niyo kilibkan dhegeyso. Kilibkii u dhegeystay ninkii, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, ninkii wuxuu bilaabay inuu masaajidka galo usbuucayn oo kalaama Rabbi cilaaj uu ka raadiyo, maadaama Ilaahay uu dhahay tabaaraka wa tacaala shifaa, uu ku magacaabay Rabbi tabaaraka wa tacaala shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxma, inuu Ilaahay uu beriyo oo subaxdii masaajidka suu u galo, habeenkii ka soo baxo, qur-aanka Ilaahay uu akhriyo.
Dhowr khatmo intuu ka gaarsiin karna uu dhameeyo Qur'aanka, mar kastana Ilaahay uu beriyo. Marka min hadyi nabiy sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah markaad Qur-aanka akhrinaysid, ku tadaburaysid, ku tadabbur aada la imaanaysid, haddaa aayad cadaab uu maro, calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray cadaabkaasi. Haddii aaya raxma iyo uu arkana, Ilah wuu weydiisan jiray jala jalaaluhu jannat alfirdows iyo raxmadaas iyo wanaaggaas weydiisan jiray Rabbi tabaaraka wa tacaala. Taasina kuma imaan karto nin Qur-aanka iska boobsiinayo, ma dareemi karo. Waa inaad ku tadaburtaa, waa inaad macaaniga Qur-aanka macaansataa, dhegeysataa, markaasaad dareemi kartaa inaad aayad cadaab maraysid, adhihi leedahay Ilahay cadaabka naga badbaadi. Haddii aayad raxmad maraysidna leedahay Ilah raxmadaasi wanaagaasina sii. Almuhim, ninkii marka Qur-aankii uu bilaabay, usbuucaynu Qur-aanka akhrinayay. Horta ninkii bararkii iyo wuu ka degay oo farxad iyo wanaag buu dareemayey. Ninkii marka ii sheekeynaya wuxuu i dhahay, marka waxaan ku idhi, ninka mis baarayo, doctor ma u tagay oo kelidii inay wanaagsanaatay? Uma tagin oo dhahay doctor. Laakiin ninkii wuxuu sheegay in kelida meesha ay ku aadan tahay wax laga siibay, oo waxa weeyaan in wax tin oo kale ah oo dhinacaasi isagoo Qur-aankii wado oo Qur-aankii akhrinayo, in dheer dhinacaasi wax in laga siibayo uu dareemay oo camaliyad ay ka socoto. Dee qofna aan la joogin, keligiis iska fadhiyo Qur-aanka akhrinayo ayuu sheegay. Insha Allahu tacaala camaliya rabbaaniya inay tahay oo Allihii abuuray kelida, kelidoon jirin, Allihii bilaabay oo abuuray inuu haddana uu wanaajiyo oo sameeyo Rabbi tabaaraka wa tacaala, culeys kuma ahan. Waayo baabuurtan iyo waxa weeyaan baabuur qurux badan arkaysa oo maasha Allah si u fiican yahay, shilow gala, baabuurkii dhanaa baaba'ayo. Ayaama kadib garaashaa la geynaa, gaarigiiyo noociisa cusub shirkadiyaa looga celiyey oo soo sameysay laleeyahay, oo kana wax gaaray haddii lagu dhaha aadan sadaqaynin ayaad arkaysaa. Walilaahi almathalu aclaa subxaanahu wa tacaala. Aniyaa i abuuray? Allah. Yaa i bilaabay? Allah. Aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wasihraa wakana rabuka qadiira, qaadir cala kuli shay subxaanahu wa tacaala. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a, oo ti Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Zakariya uu ku dhahay markuu ijcal lii aaya, Ilaahu aayad ii sameey oo aan ku ogaado cunug inaan dhali doono, si aan ku dhali doonaa cunug, yani waqad balagani alkibaru wamra'atii caaqir. Qaala kadalik Allahu yafcalu maa yashaa. Ilah wuxuu rabuu sameeya subxaanahu wa tacaala. Aayaddii kale maxay ahayd? Yani وزكريا نادى رب ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. Ilahay wax kasta awoodiisa ay ku wanaagsanaatay uu sameeyaa, qaadir calaa kuli shay. Marka inaan la yaabno Ilaahay sancigiisa, inaanan ogaaninoo runtii ka mashquulno, ku mashquulno adduunye iyo makhluuq wuxuu sameeyey, oo quwat Rabbi wa cadamat Rabbi wa kibriyaa Rabbi subxaanahu wa tacala ka mashquulno, waxyaabaha dhibaatada nagu haysata weeye. Runtii aan u malaynayno in arrinteena qof kale uu wax un ka samayn karo ama makhluuq wuxuu sameeyey inala weynaadaan, laakiin Allah jala jalaaluhu oo anigoo Xasan ah qabla 40 sana ama qabla 40 sano ka hor ama 39 sano ka hor inaan biyo ahaa inaan hilmaamo, oo quwaddan iyo sharaftan iyo wanaaggan iyo quruxdan ii sameeyey subxaanahu wa tacaala inaan ka mashquulo, wax kale aan ku mashquulo, waa ceeb walaalayaal iyo iimaan dari xaqiiqatan. Ilahay iimaanka noo kobciyo subxaanahu wa tacaala. Ninkii marka Qur-aanku akhriyey, camaliyadaasoo lagu sameynayey ayuu dareemay caafimaad fiican buu helay, aad buu u wanaagsanaaday. Saaxiibkiisu usoo la soo hadlay oo awal kilibkii u diray, u soo mahad celiyey. Markaasu wuxuu dhahay, waxaan ku yidhi marka ninka doctor ma u tagay? Hadda u socdaa u dhaha. Marka aljumca alqaadima ayuu u socdaa inuu doctorkii u tago, issoo baaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in caafimaadkiisa taam ah suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u maleeyey oo dhanigii xasanka Ilaahay u maleeyey inuu Allah jala jalaaluhu xalkiisa uu ku filan yahay oo cilaajkiisa Rabbi uu u hayo, uu u aaminay, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u run sheego oo niyadiisi iyo qalbi wanaagsan oo Qur-aanku ku akhriyeyne Allah tabaaraka wa tacaala uusan seegsiin, oo waxa weeyaan rajadiisa inay wanaagsanaato ayaan rajaynaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Oo ficlan in caafimaadkeeda soo sheegayana shaki igama jiro. Laakiin ninkii arrintii ii sheegay telefonka maanan qaadanin, Laakiin in sha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa Allah tabaaraka wa tacaala oo ninkaasi awalba kele uusan qabin kele u sameeyey oo ku manaystay oo wanaajiyey inuu wanaajin doonaan rajaynaynaa. Marka ikhwaani, Allah tabaaraka wa tacaala waa kii ku khalqay, waa kii ku bilaabay adoon jirin. Culeysku ma ahan qayb ka mida jirkaaga xanuunsaday inuu caafiyo. Adaaba haddaad dhimatid kusoo nooleyn doonaa, sooma? Qof dhintay lasoo nooleynayo, qof gogo-ay oo laisku soo celinayo siduu ah lagu soo celin doono. Dadkana waa imaan doonaa maalinta qiyaamaha. Qof nidaam sifad kaluu ku dhimanaa, laakiin dhimashada waa mid. Asaana soo jamcin doona subxaanahu wa tacaala yowm alqiyaama, dadka dhan isu keeni doona, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Ninkii asagoo jiis ahaa dhintayna ku imaan maayo maalinta qiyaama asagoo jiis ah. Lugtii ka go'day oo la aasay ama meel kale la geeyey, waa kii Rabbi tabaaraka wa tacaala u soo celiyo oo soo dhammaystiran. Xataa yani gudniinta ilmaha la guday, xataa Allah tabaaraka wa tacaala nabigu uu noo sheegay in gudniinka asagoon gudnayn imaan doono maalinta qiyaama. Yani sidii Ilaahay kow ku abuuray, qof kasta dhammaystirkii caafimaadkiisa dhinaca weliba la imaan doono. Marka insha Allahu tacala Ilaahagaas saas u fiican naga mashquulaynin oo habeen kasta samaa dunya imaanayo naleh wax qof wax weydiinaya ma jira ayaad ku xiran tahay oo leedahay inaad Ilaahagaas saas u fiican aad leedahay. Ogow, qalbigana deji, Ilaahayna tala saaro. Xalkaagii haddaad murugsan tahay, haddaad waxa weeyaan dhibaataysan tahay, haddaad xanuunsan tahay, calayka bilqur'aan, qur'aanka akhri, biniyati shifaana ku akhri, biniyati alhidaaya ku akhri. Nawaayaadka iska badso, wax badan niyeyso, Ilaahay kugu caafiyo, Ilahay ilmaha kugu hanuuniyo, in dhaqaalo fara badan Ilaahay ku siiyo, in nolol macaan Ilaahay ku siiyo, in zawjad Ilaahay ku hanuuniyo, in waxa weeyaan culays kastoo ku hayo u niyeyso qur'aanka akhri. Wabiidni illaahi, wabiidni illaahi tabaaraka wa tacaala, qur'aan Ilaahay oo kariim ah ayuu ka yimid qur'aanka. Allah tabaaraka wa tacala qur'aanka kariim uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxba ka weyn maysid biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xalkaygu waa xaalkaagii iyo xaalka ummadda dhan wuxuu ku jiraa inaan qabsano kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.